وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Waxaa ka mid ah ahlu kitaabka aan soo sheegnay koox leexinayo carabka uu ku leexinaya kitaabka si aad ugu malayso waxa ay ku dhawaaqeen maaragtay leexiyeen kitaabka inuu ka mid yahay. Ka mid maaha kitaabka. Waxay odhanayaan Ilaahay agtiisa ayaabuu ka yimiday, kama aan ahan Ilaahay agtiisa. Waxayna odhanayaan Ilaahay korkiisa been iyaga oo garanaya. Intay bedelaan ay odhanayaan hadalka Ilaahay. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Umayna sugnaanin bashar inuu hawsiiyo Ilaahay kitaab iyo shareeco iyo nebinimo, dabadeetana inuu dadka ku yidhaahdo ahaada addoommo aniga ii noqda Ilaahay ka sokow. Arrinkaa marnaba kama suurtowdo. Hase ahaatee wuxuu odhanayaa waxaad noqotaan kuwa ku tarbiyadaysan wixii maaragtay had ahaydeen kuwii la baro oo kitaabka ka akhrista dadkana ka bara, kuwa wixii aad ahaydeen kuwii dhigta waxay nee tilmaamayaan qaata. Sidaas ayay dacwadda ambiyaduna mar walba hay ku yeedhaysay. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Inima amrayo inaad ka samaysataan malaa'igta iyo nebiyada ilaahyo, ma wuxuu ini amrayaa gaalnimo kadib intaad ahaydeen kuwa muslimiin oo Ilaah hoggaansan. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Waxaad xustaa wakhti Ilaahay ha uu qaaday ballan nebiyada uu ka qaaday oo yidhi markaan ini siiyey kitaabka iyo xikmadda, dabadeetana haynii imatay rasuul rumaynaya wixii hore haynii siiyey, waad rumaynaysaan isaga waana u hiilinaysaan. Wuxuu yidhi miyaad qirteen ood qaadateen arrinka ballankayga? Waxay yidhahdeen ambiyadii waan qirnay inuu xaq yahay. Wuxuu yidhi markhaati ka noqda, aniguna waxaan ka mid ahay maaragtay la jidhkiina kuwa markhaati ka ah. Faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Qofka jeesta intaa kadib iyo ballanqaadka kadib ka baxa ballankii, kuwa sifooyinka laga helay ballanka buriyey, iyagu waa kuwa faasiqiina oo daacaddii Ilaahi subxaana wa tacaala ka dheeraaday. Afagayra diini illaahi yabguuna afagayra diini illaahi yabguuna walahu aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wakarha طوعا وكرها وإليه يرجعون. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkii miyay doonayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu isku dhiibay u hoggaansamay cid kastoo samaawaadka iyo arladaba ku dhex sugan, si daacada iyo si qasababa. Ilaahay awooddiisa ayaa wax walba ka weyna in qirsayin u hoggaansameen. Xaggiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu noqonayaa. Cid walba xaqa inay qaadato oo Ilaahay isku dhiibto ayaa u wanaagsan, sidaa bay ku badbaadaysaa aakhiro.